أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, kasoo dhawaada muuqaalkan quruxda badan. Waxaa ila socda xaajigayga Maxamed Xasan Maxamed. Haye, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafa ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu joogo, bashbash iyo barwaaq Allah kusii, insha Allah biidnillahi alkariim. Haye, maanta maxaa noo haysaa?
Maanta sida title kusoo aragteen, muuqaal qurux badan aan wadnaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino shiiqeena Sheekh Abu Talxa oo soo qaatay muuqaal maalin dhaweed aan soo duubnay anigii Maxamed. Aan niraaho jazaak Allah kheyr, aad iyo aad umahadsan tahay. Wuu noo soo duceeyey. Aan niraaho ducadaa noo soo duceysan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Aamiin.
Il xasad Allah ma tusoo yiri. Yani ducooyinkiisa uu noo duceynayo waxaa ku jirtay, waa aadaan ugu farxay, yani duco maasha Allah qalbiga kasoo go'day ahayd. Anagana si qalbiyana uga qaabilnay, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay.
Shuufaha gabadhaasi caqligeeda, xikmadeeda, aragtideeda iyo faham diineedkeeda waa cajiib. Allahuma zid yaa rab, allahuma laa xasad.
Inta aad ku sheegtay way tahay.
Muuqaalkan uu soo duubay yani ma arki laheen anaga, idinkaa suurtageliya inaan aragno. Jazaakum Allahu khayran dhammaan walaalihii noo soo diray. WhatsAppka la iisoo dhigay, 17 qofood ayaan ka tiriyey dadka iisoo share garay oo dhahay: "Naciima, muuqaalka adaraad ka hadlayseen, Sheekh Abu Dalxa ayaa yacni qiso kasoo saaray aad u qurux badan." Marka qisadii iyada ahaanaan rabnaa habkii ugu falanqeeyey iyo siday u qurux badneed iyo qisada yacni habkii ay yacni ku imaatay iyo intaan uu ka hadlayba maxaa ka dambeeya iyada laftirkeeda, ileen afar wuxuu kasoo saaray oo cashir oo ku jira mogta. Afartaas cashir uu kasoo saaray iyo cashiro kaleento aad u fara badan oo muuqaalkaas ku jiray yaan rabnaa xoogaa hal clip ma lagu soo koobi karo intii markaas annagana aan nooga aadan inaan dhahno kooga hor inaan u mahad celino, marka labaadna aan insha Allah aan dhahno muxuu ahay siday arrinta ay ahayd. Waatana muuqaalkaas wuxuu ku duuban yahay reaction aan ka bixinaynay Sheekh Abu Dalxa iyo Sheekh Shantaay, barnaamijkii markaas annaga aan aragtida nooga aadaneed aan kasoo hadalnay, oo markaas aan kusoo qaadanay example ama tusaale ku saabsan nolosheena, oo markaas Maxamed uu bulshada ula wadaagay, kadibna uu ka dhashay falcelintan Sheekh Abu Dalxa.
Ii ogolaada inaan halka idinkula wadaago qiso aada iyo aada u kooban, laakiin macnaheedu uu aada iyo aada u ballaaran yahay. Waxaan u bixiyey marka qisadaa laba magac baan u bixiyey. Midkaad doonto adu qaado. Ka koobaad waxaa weeye "Qoyska wanaagsani waa quruxda Islaamka". Horta magacaasaan u bixiyey qisada. Haddaad doonto magac kala qaado oo ah "Jacayl qaan gaadhay qaabkaasuu u ekaadaa". Jacayl qaan gaadhay qaabkaas ayuu u ekaadaa. Labadaa magacba waxaad igala dhadhamin doontaan haddii Alla yidhaahdo qisada ayadoo bilaabatayna waata. Lamanaha waxay dhaheen, maalin maalmaha ka mida ayaanu waxaanu aadnay gym ama jimicsi ayaanu aadnay. Kelimadaasi aad bay ii soo jiidatay. Lamaanaha Soomaalida inteeda badan, weliba markay waaweynaadaan xoogaa oy da' gaadhaan, way isdhigtaan, jidhkoodana ma ilaaliyaan, gymna ma tagaan. Waxaase ka sii cajab badnayd in aan maqlay waa israacnay. Da'da marka la gaadho inta badan qof walbaba dantiisuu raacdaa. Aan ku sii socdo qisadii. Meeshii gymka markaanu tagnay, oo haddii qofku uu gymkii u ciyaarayo, aabbihii wuxuu yidhi, dee wuu dhididaa qofku, dhididkiina wuxuu ku daataa ama aalada lagu ciyaarayo ama dhulkaba waa gaadhaa. Aabbuhu wuxuu yidhi, Anigu waan iskaga tegi jiray anigoo iska aaminsan ama iska dhaadhiciyey maxay meeshan shaqaalaa jooga, lacagna waa laydinka qaaday, dhididkan kaa yimid inaad adigu aad hadda tirtirto maxaa kugu qasbaya, maadaama meeshu ay tahay meel shaqaalo leh. Taasi waa qodob. Fahamku noocaas ihi waa faham gaaban, sax, mar dhinaca laga eego, laakiin marwadiisii iyo zawjadiisii oo daaciyada ayaa markiiba tiri maya. Oo maxaa dhacay? Waanu tirtiraynaa. Sababtaan u tirtirayna waa maxay? Bal xiwaarkan ila dhegaysta cajaa'ibka.
Maasha Allah. Haye Maxamed, soo dhawow, raali noqo inaan ku daahay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Intaa gelin ka hor, midaa jirtaa soo noqnoqonayso, walaalaha ay soo celceliyaan. In badan waa ka jaahil bixinay. Markasta waxay dhahaan badankood ma ahan macnaha dadka cusub. Naciimo, qur-aanka xaajigaadaa jooga, waxaa la rabaa inaa asi ku sharaftid, inaa asi muxuu ahay ku yeeshid. Macnaha marka inta soo fadhiisanayno qur-aan ani aan soo aqrinaayo, kaamirada ma aha wax laiska soo daarilay oo suuqa dhexdiisa laga soo daaray.
Aad iyo aad.
Ya kaamirada markii aan wax soo duuboyno horteed, horta wixii la duubi lahay waa wax laga warqabo, la ogsoon yahay. Haye, arrintaas in badanay soo noqnoqotay.
Maasha Allah.
Mana dhammaanaysa kolley.
Ha, ma dhammaanaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta xaaskii inay qur-aanka soo akhriso YouTube-kan maba la bilaabin ka horaa la qorsheeyey. Intaan YouTube la sameynin ka hor ayaa la qorsheeyey habka YouTube-kan u soconayo ayaa la qorsheeyey, waa la diyaariyey, waa la isla meel dhigay. Markii la isla meel dhigay kadib waxaa la isla go-aamiyey inay xaaskeyga qur-aanka ay ku furto kanaalkan markaan soo fadhiisana ayaa la isla go-aamiyey. Tiyaa weli socota maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta qur-aanka ayadaa noo akhriso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qorsho aniga aan go-aansanay waaye, bulshadana saasaan u sheegaynaa, horena waa u sheegnay, mar kastana waa kusoo celcelin doonaa ilaa qofka cusub Mar kasta haddayna soo weydiiyaan anigana waa u sheegaynaa, kama daalayna hadduu Ilahay raali ka noqdo.
cusub ahaa. Maasha Allah. Muuqaalkii marka oo waxaan soo noqonaynaa oo Sheekh Abu Dalxa uu soo duubay, laba magac uu u bixiyey.
Haye.
Yacni midaa rabtiin qaat uu yiri. Bulshadu u bandhigaya mogta, bulshadii aan ka mid nahay. Wuxuu u bixiyey yacni jaceyl qaangaaray qaabkaas ayuu u ekaadaa. Koo waa midaas mogta. Midda labaad wuxuu yiri qoyska wanaagsani waa quruxda islaamka.
Quruxda islaamka.
Anaga labadaba waa rabnaa oo marka.
Ha, labadaba waa isku qaadanaynaa. Marka labadaba waa laba aad muhiim u eh waaye oo aan mid mala tuuri kara, midna mala qaadan kara, waa laba iskaabay waaye, waa arrin aad u fiican waaye. Marka Sheekh Abu Dalxa.
Waxaan gelaynaa marka Maxamed, waxaan ahay waa kaa booba, raali noqo. Waxaan ka wadaa laba magac markuu u bixiy kadib iyo haddana wuxuu dhahay afar cashiraa ku jirto, afar darsiyaa ku jirto. Darsigaas afarta ah yaa annagana maanta kilibkeena aan kusoo koobi doonaa afartaas, yacni wixii markaas oo nooga aadan.
oo nooga Insha Allah.
Wuxuu dhahay yani waxaa laga baranaa uu yidhi lamaanaha inay boorso isku noqdaanay, garabka isku wataan, Jiimka isku raacaan, suuqa isku raacaan, meel walba ay wada tagaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Haye, arrinkaas arrin sahlan miya? Bulshadii aan rabnaa annagana inaan ka qayb qaadano oo aan niraaho shiiqa wuu soo gudbiyo, wuu soo sheegay, soo maahan? Inaan annagana aan dhahno waxaas wax wanaagsan waaye, laakiin habka loo sameynaayo ma sahlanee, dhankee laga sahli karaa ya?
Maasha Allah. Taas horta intaan u gudagelin, marka hore ugu horeyso sheekha waxaan leeyahay aadaa u mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Ilaahay cimrigaaga Allah dheeroy adiga qoyskaagaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinka baryaya inuu Ilaahay idin xifdiyo, maalintii qiyaamane janat alfarduus alaclaa inuu Ilaahay idin geliyo insha Allah bidaal karim dhammaantiinaba insha Allah. Ilahay inuu naarta naga horeeyo.
Aamiin.
Haddii marka Sheekh Abudalxa waxaan kaloo sii raacinaa qof daaci waay aniga aan dhegaysano oo culimmada waaweyn Soomaaliyeed oo ka mid yahay oo si naxariista leh, deganaanta leh diinta nooga soo gudbiyo, anigana aan ka dhegaysano, ka qaadano, ka barano. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaan dhihi lahaa culummada hala sharfo, waa caqligeennii, waa aaqiliinteynii, waa dadkii maanta mataqaanaa wax walba aan u hoostagayno. Qof mar hadduu diin wado wixii ugu fiicnaa dunida usaahayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha markaan ugu gudbo, Sheekh Abudalxa wuxuu yidhi
Midda koowaad boorso isu noqosho.
Midda koowaad boorso soo noqosho.
Afar qodob baan kusoo koobayaa oo aan qisadan kala soo dhexbaxay. Waa marka koobaade, lamaanuhu inay isku xidhnaadaan hadday meel wada aadayaan oo boorso iska dhigtaan. Hadday jiim aadayaan ay waktiga isu helaan, hadday suuqa cunto ka soo cunayaan inay isla socdaan, isla sheekaystaan, isla fadhiistaan. Horta waa dersi cajiiba wey.
Boorso soo noqoshadaaba horta waxay u baahan tahay cashar. Sidee laisla soo maray horta boorso in lasoo noqdo? Taasaa meesha casharaa ku jiro.
In boorso ani iyo Naciima, xaaskay, zawjadii, aan boorso isla noqono, maxaa lasla soo maray? Bulshada inaan la wadaagaa la rabaa. Marka qoys kastoo adduunyada ku nool oo muslim ah, meel oo ku jaban way jirtaa, meel oo ka faa'iidan way jirtaa, meel oo kasoo kabsan way jirtaa. Marka qofka hadduu jabkiisa uu sheego, dhalinyarada yaryar oo hadda soo kacayo waxaa laga yaabaa inay cashar u tahay, ay kasii digtoonaadaan. Laakiin haddii wax kasta oo aan qarino, wax ma layska baranayo. Marka in aan boors isu noqono, Ilaahay kheyr Allah siiyo zawjadayda mar koowaad iyo mar labaad, Ilaahay aa xifdiyo, janal fardows al aclaa. Waa u duceeyey bulshada anoo maanta oo kaamarad iga horjeedo ayaan u duceeyey mar labaad iyo mar saddexaad. Ilahay kheyr Allah siiyo. Arrintaas iidaa ka dambeysay inaan boorso usoo noqono. Ani waa kasoo horjeedi, ana kula hadlaya waa kasoo horjeedi. Sheekh Abudalxa nimaa run sheegin beenaa u qarsan. Maxaan ugu soo horjeedi? Aan nin iyo xaaskiisa isla soo soconaayo meeshaan ka nimid, adina waa ogtahay, anin waa ogahay, ma ka jirto. Marka wacyi ila rasuulkii alayhi salaam wacyi lagu soo degay, ani wacyi miigu soo degaye, wacyi miigu soo degaye. Marka arrintan iidaa ka dambeysay mudday iwal mataqaana arrintan ay wadi. Ada ka waran qof adi wanaag u wadid, asigana diidan, waxayba socoto, ay socoto, ay socoto. Horta qof aad u sabar badan waayo, una dulqaad badan. Micnaha ana waa iga dulqaad badan tahay, wayna iga sabar badan tahay, aaday iga sabar badan tahay. Macnaha mala soo koobi karo, aadan iga dulqaad badan tahay. Al-ultum waxay noqotay dariiqii fiicnaa oo ayda ila jecleed inaan soo aan mataqaana aan soo fadhiisto.
Alxamdulilah, Allahu akbar.
Allahu akbar, maanta taasay taagan tahay.
Allahu akbar. Muxuu ahaay midda oo muxuu ahaa u raaci, yani gymka in la isu raaco, socodka la isu raaco. Muxuu ahaay shiiqa waxaan rabnaa inuu yani aan jeecine, mogtahay, dadkii qof walbaba Naciima waa kaas xaajigeed waa israacooyine, ma isoo raacid inay dhedhel ku dhalanaynin.
Maya.
Ee la rabo in qof walba uu yani usoo tafaxeeto, uu usoo diyaar garoobo habkay arrintan boorsiisu qaadida. Shaqaa soo hortaalo.
Hortaalo, aad iyo aad.
Shaqo weyna hortaalo.
Iyo samir badan.
Iyo sabir badan. Yani iyo aqoon weliba. Iyo Alla bari. Wax walbo waxay soo aruurayiin Alla bari. Ilaahay markaa isku xirtid ee aadan habaarin qofkaan Ilaahay nolosha uu kula wadaaji, Alla aa u baridid, sababtoo ah sida aad ka rabtid Allihii koonka keenayaa ka dhigi karo, adi ma bedeli kartid.
Aad iyo aad.
Ha, qof walba inuu yani qalinkaan inta yaalo war xagga geey hadaa tiraahd, ma geynaya imaan karto. Waa simple, yani mid ugu fudud. Laakiin qofkaan dhanaan bedela, aniga si qasabaan rabaa inaan ku bedela markaad tiraahd, wax isbedel ma imaanayo. Laakiin Ilaahaygii abuurtay ee bedeli karo inaa u baridid midda koowaad, taasa ugu muhiimsan. Isqaaqaadashadan oo yani oo in boorsa ahaan la isu qaato, la israaco. Maxamed duurka waa iskula orodnaa, yani 8 kilomitr, 5 kilomitr, meelahaasan soo orodnaa. Ko markii kaale aan soo orodne, waxa waaye tiisii markaan ka daalaan waxaan dhahay meesha waa ka cabsana ee olba waa geli jirtee.
Maa geshid.
Maa geshid. Waa laga soo baxay gymki markaan isku raacnay saas oo kaleento, oo tusaalihii daraad yimid oo shiiqa uu kasoo yani reaction celiyey ka dhashoo kaleento. Gymki markaan isku raacnay ee shukumaanka aan ka daba wadaayo oo hadallo kale ay ka dhasheen walaalo kaleentoon shalay muuqaal aan kasoo sameeyey. Marka dhedheel kuma imaani, sida uu sheegay dhab waa sax, waa yacni juhdi aad u xoogan oo xoogan oo u baahan qof oo qof ma tahay kama bixi karo, laakiin qofkii yiraaha arrinkan waa u diyaar garoobay wuu kasoo bixi karaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Darsiga labaad, mahma aad sii weynaanayso caafimaadkaagu hoos buu u dhacayaa, soo ma aha? Marka lamaano walba inay lamaanaha ku daydaanoo ay jirkooda caafimaadkiisa ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto gym, hadday noqoto vitamin D, hadday noqoto cunto wanaagsan, inay labadooda ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto shaqo inay qabtaan. Labadooda hadda halkan ay fadhiyaan, shaqay qabanayaan, maskaxdooday ka shaqaysiinayaan.
Midda labaad, shiikhu wuxuu noo sheegay haddana muxuu ahaa caafimaadku yiri aa laga baranaya uu yiri darsiga labaad uu ku jiro in yacni qofkii dheefitamiinkiisii iyo markuu sii weynaanayo inuu gym aado, inuu caafimaadkii, cuntadii, wixii oo dhan uu ka taxadiro, oo muxuu ahaay darsigaasna waa laga baranayo.
Aad iyo aad.
Haye, taas ku hormar haddana, maasha Allah.
Taas Haddaan ku hormaro, qudaarta len waa fitamiin, laakiin aniga Soomaali haddaan nahay qudaarta in yar inaan ka taataaban maan badanaa inaan suuqa geyn. Aan beeraley nahay, qudaarta inaan gadana maahane cunisteeda way nagu yar tahay. Soomaalidoo dhan way ku yartahay. Kuwa hataa beeraha, dadka beeraleyda hataa qudaarta si fiican ma u cunaan, way soo guraan, way kasoo shaqeeyaan, suuqay geeyaan. Sidaas daraaddeeda marka qudaartana waxyaalo badan oo fitamiin iyo macdan iyo wax walbay leedahay, laakiin dadkii wax bartay, aqoon u leh oo qudaartan dhexgalay oo aad waqti uga bixiyaa yaqaan. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, waa maalintaas xasuusay igu reebtay.
Maalin maalmaha kamid ah aan magaaladan kamid gaaja iisi gurigaan imid, waxaa la iisii diyaariyey qudaar oo la shiiday oo aad loo qurxiyo oo la nadaamiyey aa la ii diyaariyey. Markaan guriga soo galo waxaa la yidhi, horta ku qaboobso qudaartan. Xag iga dheereeyaan yidhi, qudaartan aniga gaaja i hayso, cunto culusaan u baahna.
Yacni faytamiinada iyo kaawayaasha iyo macdanta iyo maanta dhan dhalo iyo wax la shiiday, mirooyin iyo Siday isu raacayeen oo isu diyaarinayeen wixii aan la daba orda, aan xataa jimka markii oo aadaynoo kale dhalada aan kaa daba wadoo kale oo weynta.
Aad iyo aad. Kaas markii las ogolaada le waayo, ani kaas mar dambe le waayo oo aniga aan qof sax noqday le waayo, taas waa laga horeeyaa. Dhaladii marka aniga waxaan dhahay, ma rabo dhaladan, cunto fiican oo kulul ii keen, waxaan maxay yihiin?
Cunto adag.
Ha, nin weyn oo mataqaana dhalo cuno oo waxay ku jira aan la garin waxay yihiin baan laga dar, biyo ay tahay, biyo u cabaa aniga.
Biyo.
Dhaladii marka qudaar la ii miiriyo seeke oo la ii shiiday. Marka waxay tiri, qudaartan way ku anfacay, kan siduu ku yahay, kan waa kuu roy, kan baarkuu sifaynaa, kan keliyuhu u roon yahay, kan bandheeruhu socodsiinaa, kan saxaaraduu kuu fududaynaa, sidii cunug yar oo kale hooyadiis maaragt oo wax yarta usii sheegayso kale. Marka horta arrintaas saasaa lasla soo maray meesha, shidaa tahay. Markaasaan sidii aan qudaartii aan isticmaalkeeda ku bilaabay. Markii marka jiimka la aadayo dhalada aan qaadanayo waa mar aniga si fiican wax layga dhaadhiciyay waa oo muddo badan kasoo wareegtay. Marka caajideeda kheyr Allah siiyo.
Jimacsiga haddaa gadaal ugu noqotid wax yar, jimacsiga inaa horta orodkaas duurka lagu ordayo aa rabootid.
Ha, taas markaan sii gudagalo, maalintii ugu horreysay horta waxay dhahday, iraac warniyo meesha dibid waaye, iraac. Anima ku raacaya iri. Marka dad iska xaafadda israaci jireen ayada, marka waxay rabtaa inay ani i wado, iraac ma ku raacay, iraac ma ku raacay.
Ani Maalin kasta waa tagaa.
Maalin kasta ayada waa tagtaa. Ani marka waxay rabtaa inay ani israacno, ani waa diidanay. Maalintan waxay tiri, niyow maanta cid waxay soo goysi qorshay iisoo samaysay. Waxay tiri, maanta cid iraacaysa male, wadadana dibid waay, haweenaa ay wax kasta igu dhici karo, inaa iwehelisaan kaa rabaa. Ani waa ordaa, aad iska soco, kor iga fiirso. Ani waa ordaa, aad tartiibkaad u soco, kor iga fiirso.
Waa meel yani maalin walba aan kusoo ordo 8 kilomitr waa isku wareegaya.
Marka qof ordaay Marka qof ordaay iyo qof soconaya misfiirsan karaan, ilaa qofku ku dhaafa adiga.
Asaan rabaa aniga.
Laazim waa ku qasban tahay tallaabo inaad qaaddo, hataa inaad boobsidaa ku qasban tahay. Okay, waa raacay meeshii. Markaan u raacay, orodkiyaa bilowday. Orodkii hadduu bilaw qof orday adig tartiib u socon kartid. Waxaan isku dayay inaan tartiib aan shuglay. Marka dambe qofkan waa iga sii orod badiyey. Marka waxaan siriyo, haweentaadii kaa orod badinin, raggaa Ilaahay kaa dhigay, niyo isgiiji. Waa isgiijiye orodkii orodka, nin buurina waa ah, naqaskaa igu xirmay. Ambalaas loo waa ka dhalay, qiiq qiiq qiiq, neefta hore i gadaal hataa u wada waay. Intaan waa ka buurnaa, nin ballaa oo inta la gadaal.
30 kiilo miya aan ka ridi, Maxamed, maasha Allah.
Intaan la ekaay.
Muxuu ahaay, alxamdulilah, jananka kale intaan ku duubnay oo adigii sabab qofkii nalada waa lu ahay.
Aad iyo aad. Marka maalintaas wixii ka dambeeyey guriga markii la imaado waa diid, may wuu kuu roon yahay, waa ficnaanay. Haddana beri haddaa ku darsatid waa ku roonaanaysaa, haddana maalin kale haddaa ku darsatid waa soo ficnaanay. Wara adi mataqaana caafimaadkaadan ku dadaaloya, sidaas ha yeelin. Sidiiyaa orodkii loogu baray. Maanta hadda anaaba laga karayninba, waxaan leeyahay soo bax, soo dhaqaa, orodkan.
Hor saas ku imaad dhaladina.
Marka
Dhaladina maanta adaa shiidaysa.
Ha, dhaladii ana leegu baryan dhihi jiray cunto adag ii keen oo kulul, waxaan aniga ma rabo. Maanta dhalooyinka anaa shiido.
Bayturaafka iyo liin burtuqaalka iyo cananaaska.
Cananaaska iyo waxaasoo dhan anaa diyaariyo.
Oo dhahaysid maxaa ku jiro? Macdanaa ku jirto.
Ha, macdanaa ku jirto, vitamin A ku jiro, vitamin A ku jiro. War vitamin A kiisa ma rabe, ee badar fiican isii aniga.
Oo dhihi jiro awal.
Saasaan dhihi jiray.
Maantana hadda asaa dhawooyo.
Aad iyo
Waa gudbaynaa, maasha Allah. Midda saddexaad oo darsiga ku jiro wuxuu yiri sheekha, addacwa caama, addacwa khaasa ku jirto.
Qodobka saddexaadna waa addacwa alcaama waddacwa alkhaasa, dacwada caamka ahee suurada islaamka la qurxinayo. Fiiriya, waa ducaad, waa dacwa. Wadacwa alkhaasa, dacwada caamka ahee suurada islaamka la qurxinayo. Fiiriya, waa ducaad, waa dacwa. Waddan gaalay joogaan, kolaba saan filayo, gaaladii bay dacwadii gaadhsiinayaan. Erey un wax laguma gaadhsiiye, ficilla waxbaa lagu gaadhsiiyaa. Nacam, oo waxaa weye markay waxaan tirtiraan, islaamkuma sidan buu u qurux badan yahay. Maxaasinulislaam baa la yidhahdaa, quruxda islaamka ayaa la yidhahda. Marka waa dacwo sideed u taagan wey oo gaalada la siinayo.
Yani dacwo caam ah macnaha oo tii la mid aheed oo kale jimka meesha markaan tagno oo kale inaan islaamka quruxdiisii iyo yani wanaaga uu leeyahay dadka hadal le ahaan aan loogu sheegin, risaalada aan gudbinayno Ficil ahaan aan u tusno, dadnimo ahaan aan u tusno, waxna looga daydo, yacni in islaamkii uu qurux badan yahay, dhaqankii iyo meel aan kasoo jeednayna ay qurux badan yihiin.
Aad iyo aad.
Dad Afrikaan oo shalay qaawanaayo maanta inta dhar ku xirtay inaan naloo arkin.
Aad iyo aad.
Yani adacwa caama taasaa soo gelaysa, macnaha in balliq canii walow aaya.
Aad iyo Nacam.
Marka rasuulkana sal Allahu alayhi wasalam dacwadana soo gaarsiiya la gudbinaa hadii la yidhaha.
Sal Allahu alayhi wasallam.
Macnaha waa layin inay ahaato, dadkii aan soo dhaweynaa, muxuu ahaay, aan tusnaa waxyaabo wanaagsan. Qofka kugu dayanayo afka kelix kaagama dayanayo.
Aad iyo aad.
Ilmahoo kale hadda markii la korinaayo, badanaa Soomaalida arrinta maanta lagu wareersan yahay oo dhibaatada keenaysa waxay tahay, waxaan dhahnaa waxa aan kuu sheegaya qaado. Ilmahan waxa u sheegaysid ma qaataane, wuxuu kaa arkaayo qaata 85%.
Aad iyo aad.
Ma midda marka dhibaatada keenaysa, cunugan wax waa u sheegay, waalid wax u sheegaa dhalay, way u sheegi jireen aa la dhahaa mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa marka dhaqanka aan ku dhaqmeyno waxna laga qaata inay tahay taasoo kale tahay. Midii aan hore uga hadalnay waa oo jimkii inaan dhaqayno, tirtireyno.
Aad iyo aad.
Baarkinadiyaa soo galaayo.
Aad iyo aad, baarkanadii soo galay. Tusaale ahaan Tusaale ahaan aan markaan baawur markaan oo laysanka soo qaato, baabuurka xoogaan wadi jiray.
Xawaaro baabuurka.
How waxay leedahay, war tartiib tartiib wad baabuurka.
Duquushaa soo bixi karo. Ilmaha soo bixi karo.
Duquushaa soo bixi kara. Caruuraa soo bixi karta, dad oo mataqaana indhaha la'aa soo baxaayo, niyow si deganaan u soco. Si deganaan.
Baarkinadoo kale, yar yar oo ciriiriga ah.
Baarkinadoo Meel cariiri eh waxay leedahay meeshaan dadka inay maraan waay, meeshaan mataqaana dad oo waayeelo ama dhigan kara, beri uga soo baxaan male.
Aa dhigan kara, hadhow beri uga soo baxaan male.
Ada markaa ku cariirinin meel banaan ee ada nin xoog laa tahay, meel banaan ee dhigo. Ayaga macnaha waayeelada igu caan u fududay.
Iyo meelaha oo marketka albaabadiisa ha dhiganin adi qof oo socon karaa tahay.
Ha dhiginin.
Dadka curyaanka iyo dadka muxuu ahay Ha u baahan, maasha Allah, taasay ahayd midda muxuu ahay.
Bulshada u fududay. Xaaskayga markii aan maanta mar koowaad iyo mar labaad kusoo celiyo, Sheekh Abudalxa, fariinta aday kugu socotaa. Xaaskayga waxay ii tahay saa aad hore u sheegtay ilaa ninka
Muxuu dhahay? Ha zawja, zawjo waayo oo shiikh u ah zawjkeeda oo dhan.
Maasha Allah, wallaahi waxaad moodaa in adiga booskeeda fadhiisisay.
Macnaha si kale haddaan u dhaho, waa zawjo sheekh u ah ninkeedii, zaygeedii bay sheekh u tahay.
Qofka markuu aaqil yahay, cilmin uu leeyahay, dadka ahlu cilmiga waa loo farmuuqaa, wixii farmuuqaas wixii laga wado ayagaa fasiranaya. Marka xaaskay mar waxay ii tahay macalimad, mar waxay ii tahay shiiq, mar waxay ii tahay zawjad, mar waxay ii tahay taktar, mar waxay ii tahay aqli.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ii dhooro, Ilaahayna ha ii xifdiyo.
Walaal fi Islaam, walaal fi Soomaali, walaal fi isku nahay.
Ilaahayna waxaa Ilaahaygi aan ii qoray ma haddaas ballaaran isaan weelinaa.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allahu akbar.
Maasha Allah, anigana Ilahay waxaan ugu mahadina, alxamdu rabbi caalamiin, shukri in labadeedi waalidna ay ducadii labadooda iigu duceeyeen, inaa adigana iigu duceysay, shiiqina uu iigu soo duceeyey, culimmadii ay iigu duceeyeen.
Maasha Aad iyo
Alxamdulilah. Midda afraad uu yiri darsiga ku jiro waxaa waaye ixtiraam, yacni iyo isu duceyn.
Cajaa'ibkana waa inay ismaqlayaan oo is-ixtiraam ay mataqana ismaqlayaan oo isdhegaysanayaan. Qodobka ugu dambeeya waa alixtiraamu waadducaa, inay isu ducaynayaan haddana is-ixtiraamayaan. Qisada intaa waan ka dheerayn lahaa, kiliibkan diidaya inuu idinku dheeraado, wa ilaa waxaa ku jira duruus aad iyo aad u qiimo badan. Ma xusuusan tahay magacaan u bixinay, qoyska wanaagsani waa quruxda islaamka? Haddaad fahamtay soo muhim magacii markaad qisada dhegaysatay, ama jacayl qaan gaadhay qaabkaasuu ekaaday.
Oo macnaha uu kasoo tusaale qaatay jacaylka qaangaaray qaabkaas ayuu u eg yahay, oo ahayd kheyr Allah ku siiyo, yani xaaskayga kheyr Allah siiyo, ereygaasuu kasoo qaatay ixtiraamka.
Ereygaas gurigeenna waxa waaye waxaa looga isticmaalaa sidii normal ay noo tahay inaan xaaskayga u duceeyo, iidan ii duceyso.
Iyo macal ilmaha waa isu duceynaa.
Waa isu duceynaa macal ilmiheen.
Jazakum
Ilmaha noo duceeyo, anigana waa u duceynaa. Macnaa dhaqanaanba ka dhignay inaan isu duceyno oo aad la iskugu duceeyo. Xaaskay waa ii duceysaa, ana waa u duceeya, ilmaha waa u duceynaa, ilmihiina noo duceeya aniga. Marka saas waay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bakeeri qaxwe qofkii oo kuusoo shubo. Subxaan Allah, ana kalimatu tayiba sadaqa, sadaqa waaye. Qowlu macruufun wamaqfiratun ghayrun min sadaqatin yatbacuha adaa wir ilaahay. Macnaha wax wanaagsan waaye in hadalka mar walba aa qurxisatid oo hadalkaada uu ahaado hadal hididilin leh. Jazaaka Allah khayr, muxuu ahaay, khayr Allah ku siiyo, muxuu ahaay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Kuu saaro.
Waxaasoo dhan.
Cunugii adaa dhash markuu kuu soo adeeyo, galaas bii kuu soo geliyo oo kuu keeno, waxaa leedahay Ilahu khayr Allah ku siiyo, Ilaahay Allah ku xifdiyo, miisaanka aakhiraad Allah kuu saaro.
Normal isticmaal.
Waa u ducaynaa, ayagana waa inoo duceeyaan markaan wax soo gadnoo kale oo aan kalgaceel wax usoo gadno u keeno, ilaa cunugii adaa baray, usagoo kuu ducaynaa, aabbow khayr Allah ku siiyo, cimriga Allah kuu dheereyo, saasoona dhahaa. Hooyo, cimriga Allah kuu dheereyo, caafimaad khayr qabo Allah ku siiyo. Ducadii Isdhaaf waay.
Adduunya fi nicma, aakhira fi janna, saas waa marka. Insha Allah aada mahadsantahay, sheekh. Annaga muuqaalka waxaan ugu talagalnay inaan afartii aad cashirood darsiyood kasoo saartay maxaa ka dambeeyo inaan kula wadaagno iyo macaal bulshada intana daawan doonto o dhan oo uu soo gaari doono muuqaalkeenan, oo weliba ay xaq gaar ahaan u leeyihiin walaalaha dhaqaaq aad dhexashido maanta nasiib u yeeshay in muuqaalkan inta aan kusoo duubnay, maadaama halkan uu markii hore ka baxay, haddana intaan jeclaysan inaan kusoo gudbino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khayr, caafimaad. Maxamed, gabagabadii gunaanadkii aan soo gaarnay. Shiiqa wuxuu igu sifeeyey daaciyad inaan ahay.
Maasha Allah.
Caqliyoo igu sifeeyey.
Maasha Allah.
Xikmadoo dhahay, aragti, diin, fahan, yani isu hogaansamid, maasha Aad
Maasha Allah. Intaba meeshii aada umahadsan tahay.
Shuufaha gabadhaasi caqligeeda, xikmadeeda, aragtideeda iyo faham diineedkeeda waa cajiib. Allahuma zid yaa rab, allahuma laa xasad.
Inta aad ku sheegtay way tahay, anaa xaqiijinayo.
Maasha Allah. Intaas iyo Nabadgelyo waa halkudhigeenii iyo
Maasha Allah, tabaaraka. Ku noolow nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.